Markii ay kici waayeen ayuu gurigii ku noqday. Umu Salamu ayaa aragtay nebigu alayhi salaatu wasalaam siduu u murugaysanyo, waxay tihi maxaa dhacayo? Wuxuu ku yidhi maanta saxaabadii waxaan kala kulmay waxaana filaynin, saasaan faray saddex jeer oo cidiba way yeeli weyn. Waxay tidhi ana xalkaba ku haya, Ilahay rasuulkiisiyo aduu saxaabada hala hadlin, noqo xalaqa ka kuu xiiraya u yeedh, neefkaaga gawrac, dabeetana ii xiirun dheh. Markay arkaan inaad samaysay waxaa muuqanaysa yani inay arrintu tahay arrin aad ka noqnoqonaynin, iyana way samayn doonaan markaasi una. Nebigu calayhi salaatu wasalaam taladii Umu Salama buu fuliyey, wuu soo noqday, dabeetana neefkiisiina wuu gowracay, xalaaqiisina wuu yeero, wuu xeer. Saxaabadii markay arkeen inuu nebigu fuliyey calayhi salaatu wasalaam bay bilaabeen inay xoolihii hadyigiina gawracaan, xiirtaanna. Waa kii axaadiista saxiixa ay tilmaamayeen, maalintaasaanu u murugeysnayn, xiiristaanu isu xiiranay, madaxaan iswada goyn gaadhnay bay lahaayeen. Yacni uu nebiga ku daydun bay ka taagnayd, markaa madaxaanu isgoyn gaadhnay bay lahaayeen saanu u murugeysnayn. Yani imra'a ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay kala talinaysaa maxay ummadda sidii loo maamulayay. Waxaan leenahay marka qofka mu'minkaa dhaqankiisa kama mid aha marka horeba dictatornimadu. Saa daraaddeed haddaad gurigaaga dictator ku tahay, ummadda haddaad u timaadana saa un baad noqon doontaa. Masaajidka haddaad maamushana saa un baad dadka moodi doontaa, dumarkaaga iyo carruurta saad u waday un baad sodhan doontaa, adaa madaxaa lagu dhegaysta wax walba yeedhi. Saad kan ku tahay unbaad halkana ku noqonaysaa. Saa daraaddeed waxaa habboon waa tajaarib bayn lena, gurigu waa madrasa laga soo baxo. Madrasadaa haddaad ku guulaysato nin ku noqoto, macnaheedu waxa weeyaan bulshada hoggaankeedana nin baad ku noqon karaysaa inta ugu badan leh. Walidalik ayaa waxaynu ku tilmaamaynaa nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisu inuu shuuradaasi wada tilmaamayo. Qofka mu'minkaa markaa waxaa habboon gurigu inuu madax yeesho oo ninku madax ka yihi, inuu raciya leeyaho dumarkii iyo carruurtii oo taaca ay jirto oo odayga la aqbalayo. Odaygu inaanu dictator ahayn, inuu reerka talada wax ka siiyo oo la wada tashado, ilaa nolosha iyo wanaaggaa la wada rabayo in la wada tashado oo khayrka la isla eega iyo halkuu ku jiro. Waxaynu kaloo leenahay waxyaabahaas oo dhami waa waxyaabo u baahan qofku dhaqankaagu waxa laga yaaba inuu khilaafsanaan jiray, dhaqankaagu inuu khilaafsanaan jiray baa dhici karta. Bale saxaabada markii hore weliba Quraysh dhaqankeedu wuxuu ku salaysnaa dumarka inaan juuq laga dhegaysanin. Walidalika waa Cumar ibn Alkhadaab xadiidkii saxiixa kusoo arooray Bukhaari wuxuu tilmaamayey, wuxuu yidhi anagu jaahiliyadii waxaanu ahaan jirnay buu ley Cumar bn Alkhadaab, wallahi in kuna fi ljaahiliya ma nuciddu linnisaai amra. Annagu buu yidhi jaahiliyadeedii haweenka waxbaba kamaanan tirin jirin buu leeyahy, tiradaba noogumay jirin, xataa anzala allahu fiihina ma anzal waqasama lahuna ma qasam. Ilaahya buu yidhi ilaahay uu qur'aan uu ka soo dejiyey oo arrintooda ilaahay uu waxyi ka keenay oo waxa uu ilaahay kitaabka ugu yeelay mooyaane, berigii hore annaga agteegada dumarku wax la tiriyaba kamay ahayn buu leeyahy Cumar bin Alkhadaab. Riwaayaadka Bukhaari uu warinayo mid kamida wuxuu leeyahay haweenka waxba kamaanan odhan jirin ilaa iyo ilaahay qur-aanka uu ku sheegay. Yani islaamka falama jaa alislaamu dakarahuna Allah buu lahaa, markii islaamku uu yimi baaba ilaahay magacooda sheeg sheegoo laga warramay. Ra'aynaa lahuna bidalika calayna xaqa, markaa un baabanu ogaanay bu inay dumarku xaq nagu leeyihin, min gayri an nudkhilahuna fi shayin min umuurina, annagoo aan haddana arrimaha iyaga soo dhex gelin jirnay. Bale xadiidkaa saxiixa wuxuu ku tilmaamaya Cumar, anoo arrin aan leeyahay indha indhaynaya buu yidhi, kolba aan meel iska taagayo ayay haweentuu qabay la hadasho, waxay ku tidhi law sanacta kada wa kada, ma sidaa iyo sidaa yeeshi. Cumar waabuu xanaaqo, wuxuu yidhi maa laka walima haahuna, na maxaa kaa galay aniga iyo arrinkayga buu ku yidhi, aniga iyo arrintayda maxaa ku soo dhex geliyay? Fima takalufuka fi amrin uriidu, maxaad isugu soo tuuraysa ama u baadhbaadhaysa arrin aan anigu wado? Markaasaa waxay igu tidhi buu yidhi cajaban laka ya bna Alkhadaab, wallahi arrinkaagu yaab buu leeyahay bay leedahay Ibn Alkhadaabo, ma turiid an turaajic anta, adiguna maba rabtid arrinka in lagu celceliyo, waina ibnatuka laturaajicu rasuula illahi sala allahu alayh waalihi wasalam xataa yadila yawmahu qadbana, inantaaduna bay tidhi nebiga hadalkay ku celcelisay ilaa maalin dhan cadhaysnaadaba. Yani iyadoo Nebi Maxamed hadalka lagu celcelinaya ad adigu doonaysaa inaan waxbaba lagu odhan bay leedahay. Yani waa dhaqankii Quraysheed. Bale wuxuu tilmaamayaa Cumar, ansaarun baaba nuunimi buu leeyahy, dumarku had hadlayaan xagga eegi waxbaba lama odhan jirin buu yidhi, dumarku baabkaasi looma furi jirin. Calaa kulli xaal waxaa habboon gurigu inuu wada tashi ku salaysnaado. Mas-uuliyadda labaadee ninka waxaa ka mid ah alinfaaqu cala lusra, inuu ninku dar yeelo reerka.
Oo Ilaahay baa wuxuu leeyahy wa bima anfaquu. Waxyaabahan qiwaamada ku siiyey waxaa ka mid ah inaad nafaqo bixinayso. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa ida anfaqa almuslimu cala ahlih wa huwa yaxtasibuha kanat lahu sadaqa, rawahu lbukhaariyu wa Muslim. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka muslimkii hadduu ehelkiisa wax siiyo isagoo Ilaahay dartii uu xisaabsanaya, sadaqay u noqonaysa. Bale wuxuu nabigu tilmaamaya khayru sadaqa ma kana can dahri ghina wabda biman tacuul. Xadiisku Bukhaari warinayo. Wax la bixiyo waxa u khayr badan baahidaada wixii ka sarreeya. Waxaana ka bilowdaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam cidda maxay, cidda aada mas-uuliyaddooda tahay ka bilow. Bale waxaynu leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Muslim tilmaamaya wuxuu ku tilmaamaya dinaarin anfaqtahu fi sabiili illah, wa dinaar anfaqtahu fi raqaba, wa dinaar tasadaqta bihi cala miskiin, wa dinaar anfaqtahu fi ahlik, acdamuha ajran aladi nafaqtahu cala ahlik. Wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dinaar aad jihaad ku bixiso, iyo dinaar aad qof addoona ku xorayso, iyo dinaar aad qof miskiina ku sadaqadaysato, iyo dinaarka aad reerkaaga siiso, waxa ugu ajar badan buu nebigu yihi kaad reerka siiso. Yacni waa waajib weyn oo qofka mu'minkii uu in badan ahmiyadda siiyo inaad meel kale horta uga anqal taagine, carruurtan iyo dumarkan iyo reerka kan waxa ugu badan ee aad u heli karto inaad iyaga siiso. Waxaan leenahay waa mas-uuliyada ragga saaran, gaar ahaan inuu guriga u gacan furaado, inaad ku xisaabtanto waxyaabaha qiyaame Alla kaa abaalmarinaya inay tahay, inaad ku xisaabtanto jihaad fardu kifaaya kugu ama waxyaabo badan oo sadaqaad kalena oo aad bixiso oo dhan inay ka muhiimsan tahay tan reerka aad siiso. Awal sadaqa ka ajar badan oo Ilahay agtiisa kaga khayr badan inay tahay tanaad. Kafa bilmari isma buu nabigu tilmaamay, qofka waxaaba dembi ugu filan cidduu xilkooda qaaday inuu dayaco. Carruurtaada iyo dumarkaaga inaad gaajisoo dayacdo, dembiba intaasaa kugu filan buu nabigu leeyahy alayhi salaatu wasalaam. Waa mas-uuliye uu u baahanyay ninku inuu qaado. Waxaan leenahay kuwaasi waa mas-uuliyaadka laga rabo maamulka gurigan in laga helo. Mas-uuliyaad baa jira laga rabo haweentuna si guriga kani uu dhisnaan karo, ay ugu horeyso inay ninka ateecdo oo ay ku xigto in ay isku daydo carruurteeda inay si fiican u tarbiyeyso, oo ay ku xigto inay gurigeeda iyo arrimihiisa oo dhan xil qaado oo ay in badan ilaaliso. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku leeyahy faasaalixaat qaanitaat xaafidaat lilgaybi bima xafida Allah. Haweenka saalix ee suusuuban ee Ilaahay ateeca subxaana wa tacaala ee ilaaliya cirdigooda iyo sharaftooda iyo gurigooda iyo reerkooda goorta laga maqanyay baa laleeyahy subxaana wa tacaala. Xadiidkii nebigu calayhi salaatu wasalaamna waa ka tilmaamaya inay iyana raaciyatay wa hiya mas'uulatun can raaciyatiha, haweentu in iyana mas-uuliyadi saaran tahay oo odayga wixii ka dambeeya gurigan iyo carruurtan iyo waxa joogo dhan maamulkiisa inay iyadu xil gaara iska saarto. Iyana waa mas-uuliyaadka koowaad ee saaran. Waxaa mas-uuliyaadkeeda ka mid a baynu leenahay inay odaygeeda ka dambayso oo ay ateecdo. Waxaynu leenahay markaynu soo koobno, laba shay baa kala jira gurigu si uu u dhisnaado. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy in Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Ilahay wuxuu idin farayaa baa la yidhi alcadl, inaad cadaalad samayso, inaad cidna dulminin. Cadaaladda koowaad aad samaynaysaa waa maxay? Inaad alla dulmin, ina shirka la dulmun cadiim, inaad gaaloobin. Ilahay wuxuu xaq u lahaa inaad qirto ee tawxiid ahaa, ee cibaado ahaa, ee wixii laga rabay ahaa. Cadaaladda labaad waa maxay? Inaad naftaada dulminin oo bilmacaasi aanad ku dulminin. Cadaaladda saddexaadna waa inaad dadka kala dulminin. Cid loo cadaalad sameeyo waxa ugu horeysa guriga kan. Haddaad carruurtaada u cadaalad samayso, aanad kala jeclaanin ama aanad nafaqada u kala badanin ama caynkan, inaad cadaalad samayso oo haweentaadu waxay xuquuq ugu lahayd ilaa adaa madaxee aada xaqeeda siiso. Galbeedka waxyaaba aynu ku baranay waxaa ka mid ah waxbuu raggu maqmaqlay Lagana yaabo qaarkeed in wax ka yara jirjiraan, haweenkiibaa xuquuq badan la siiyey ama caynkan, ama haweenkiiba raggiiba loolan buu galayba, haweenka iska dhicisna oo iska reeb, waxa baad social ka soo maqashay ama halkan baad kala timiyo. Loolanka waxaa ka fiican inaad dareento in mas-uuliyada ku saarantahay, dadkan inaad tarbiyayso, hagaajiso, fiicnaysid. Markaad kala loolami lahayd inaad wax tusaalaysid oo tarbiyaysid. Almas-uuliyadda koowaad, ninka shirkadda haystaa hadduu shaqaalihiisa la loolamo ka waran, shirkaddu socon mayso. Dee waxay shirkaddu socotaa markaad shaqaalahaaga marxabaysiiso oo danahooda ka shaqayso caynka, waxaa developmentka iyo horukaca shirkaddu markaasay badanaysaa. Gurigu wuxuu horu marayaa markaad in badan cadaaladda ilaaliso. Laakiin insaanku binafsihi waa iska khata, waa dembi badan yahi, waa dhacdhac badan yahi. Ilahay markaasu wuxuu yidhi waxaa la idin faraya cadaalad iyo alixsaan. Ixsaanku waxay yidhaahdaan culamadu waxyaabaha uu ku mudan yahay waxaa ka mid ah waa xuquuqdaadii qayb ka mid o aad ka tanaasusho, waxaad xaqa ulahayd qayb ka mid ah oo aad kasii tanaasushaa, waa ixsaan, waa dheeraad. Qofku in xaq buu kugu leeyahy, halkaa inaad ka tallawda maaha, lakin inaad adigu dheeraad siisaa adaa le markaasi ama ku daraya ama ka daynaya. Baaciska ugu weyn ama shayga ugu weyn qofka ku kalifay inuu in dheeraada bixiyaana waa kii xadiidka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamayay, an tacbud allaha kaanaka taraa fain lam takun taraa fainahu yaraak. Yani inaad ikhlaas daraaddeed oo ilahay agtiisa ka xisaabsanaysaa waa shayga koowaad ee qofka ku kalifa xuquuquu lahaa inuu iskaga tago. Waxaan leenahay gurigu qaanuunku oo qura kuma dhismo, inuu ninku qawaamo leeyahay, inuu awaamirtaa leeyahy, inuu caynkaa leeyahy, gabadhu inay taaca leedahay, inay caynkan leedahay, laakin wuxuu kaloo ku dhismaa in ixsaanku uu jiro. Ixsaankaa maxaynu uga jeednaa? Waxaynu leenahay akhlaaqiyaat baa jira qofka muslimkaa la faray. Waxa lagu faray oo qofka muslimkaa korkiisa saaran inuu naxariisto, irxamu min fi lard yarxamukum man fi samaa alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, inaynu naxariisano. Waxaa lagu faray alra'fa, wa bilmu'miniina ra'uuf raxiim, ilahay uu nabiga calayhi salaatu wasalaam sifaatku ku ammaanay ka mid ah. Waxaa layna faray atawaaduc, inuu qofku isdhul dhigo. Waxaa layna faray atasaamux, dadka dhibta ka timaada inaad in badan cafido. Waxaa layna faray walkaadimiina algayda walcaafiina can innaas, inaad cadhadaada qarsatid intaad qarsan kartid, oo qofku markuu ku dhibo ama uu kaa xanaajiyo inaad markiiba soo boodina, intaad nafta xukumi karta inaad xukunto. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay xooggu ma aha buu yidhi legdinta, yani inaad qofka intaad qaadon dhulka dhigi karta kaa maaha buu yidhi nebigu. Xoog waxa weeyaan buu nebigu yidhi markaad cadhooto inaad naftaada xejin karto. Ninka naftiisa xejin kara ninkaas baa xoog badan. Laakiin markaad cadhooto haddaad waxaad doontaba iska samayso, waana sida ugu badan leh ee dadku ku dhaca waa waxyaabaha. Idan waxaan idin leeyahay alakhlaaqiyaat alcaama islaamku uu ku faray oo dhan isku dar, meesha koowaadee lagu practice gareeye lagu bartaa waa guriga. Carruurtan iyo haweenkan sidaad ula dhaqmaysaa, waxaa laga yaabaa dadku inta badan inay ka fekeraan marka la yidhaho dadka inay dembigooda dhaafto inaad naxariisba dadka kale iyo saad ula dhaqmayso. War waxaan leenahay xaqlu tajriba waa guriga, experimentka meesha lagu sameeya waa guriga. Waxaa lagaa rabaa marka inaad dul qaadatid, inaad cafidid, inaad dhaaftid, inaad u naxariisatid, inaad cadhadaada ka qabsatid. Waa haweenka iyo carruurtan guriga jooga. Haddaad kuwan sidaa ku wadi kartid, ummadda kalena waad ku wadi kartaa weeyaan. Rag iyo dumarba haweenaydu ciddaa laga raba inay u dul qaadato, inay dembigiisa dhaafto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay bini aadam oo dham inuu gaf leeyahy, wa khayru lkhataa'iina tawaabuun buu nebigu ku tilmaamaya. Idan aragtida islaamku waxay ku salaysan tahay xidhiidhka bulshada ka dhexeeya ee koowaad inuu guriga ka samaysmo. Gurigan haddaad dhaqankan lagu faray aad ku fulin karto, dadka kalena waad ku fulin kartaa. Masaajidkeena haddaynu rabno inaynu mutaxaabiin noqono, inaynu walaala noqono, inaynu isgargaarsano, inaynu iskaalmaysano, inaynu dad dada noqono, waa inay waxa kani guriga ka yimaada. Waa inaynu guriga arrintan ku practice garaynaa, waa inaynu carruurteena jeclaanaa, haweenkeena jeclaanaa, u dabacsanaanaa, u dulqaadanaa, waxaan oo dhan ugu samaynaa. Waa inaynu isku daynaa inaad inficaalka inficaal ka horgeyn. Marka gabadhu cadhootaba inaad adna la kicin, ama markuu odaygu cadhoodaba inaan islaantuna ka jawaabin. Waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya saxaabigii dhammaaya ee la tali yidhi laa taqdab buu ku yidhaha, waxba ha cadhoone. Bale ilahay wuxuu qur-aanku leeyay waquluu linnaasi xusna, dadka wanaagu sheega. Cidda koowaad ee wanaag lagu yidhaahdaa waa guriga.
Faqula lahu qawlan layina baa Ilaahay Fircoon ku yidhi. Markii Nebi Muuse waxaa la yidhi, Fircoon waxaad ku tidhahdaa qawlan layina, hadal dabacsan, adigoo xaqa sheegaya. Cidda loo baahanya inuu hadal dabacsan ku nidhahna waa guriga. Haddaad guriga dabacdo, power iyo authority iyo inaad taa ku wado way dhib badan tahay, laakiin qofka haddaad u macaanaato waad wadi kartaa. Walidalik baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya qofka xuma kugu sameeya haddaad sama ugu abaal guddo, berri wuxuu noqdaa buu nebigu ayuu Ilaahay Qur-aan ku tilmaamaya, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim baa Ilahay yidhi. Kii shalayta colaadu idin dhex taallay wuxun baa isku noqonaysaan baa Ilaahay leeyay, mid tol aad tihiin oo aada u dhow oo qaraabaa buu noqonaya. Hadduu qofkii shishe caynkaa noqonayo, qofkaa nolosha wada wadaagtaan markaad in badan oo axsaan fasho, maxaa dhacaya? Waliyun xamiimka haweenta way kuu noqonaysaa haddaad dulqaadkaaga badiso. Odayguna wuu u noqonayaa haweeneyda hadday iyana dulqaad la timaado. Waxaan leenahay marka waxyaabaha kamida waxaa kamida, walidalik ayaa haweenkii saxaabiyaadku waxyaabo badan oo laga yaabo inaan waajibaadkii saara aan ahayn bay qaban jireen, oo kamid a xataa qaar kamida inay raggooda biilin jireen odayadoo aan waxba haysan daraaddeed. Walidalik ba Zaynab, gabadhii uu qabay Cabdillahi ibnu Mascuud radia allahu canhuma, waatii sadaqada rabtay inay baxsatay, uu odaygeeda yidhi de anigii carruurta nasiya, tidhi may, nebigaan soo weydiinaya calayhi salaatu wasalaam, nebiga u timiya. Akhiiran nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi si carruurta iyo isaga si buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam, waxaad iyaga ku baxsataa sadaqa iyo silaturaximba way ku yihiin, sadaqana way kuu tahay, qaraabo xidhiidhina way kuu tahay. Waajib kuma ahayn gabadhu inay quudiso odayga, waajib saaran maaha ee ninkuu yahay waajib saaran, laakiin waa min alixsaan haddii aanu isna waxba haysanin, gabadhuna ay wax haysato. Markaa haddaanu ninku waxba haysanin, gabadhuna ay wax haysato, inay gabadhu ixsaan samayso oo odaygeeda iyo carruurteedaba hadday dhaanto ay quudisaa, waa ixsaan loo baahanya inuu la timaado. Waa ixsaan loo baahanyay gabadhu hadday hawsha odayga wax ka nasin karto. Asmaa bintu Abibakar maxay lahayd? Asmaa waa garanaysaan, waa Abibakr Asidiiq baa dhalay. Waxaa qabay waaxid min casharati almubashiriin, Azubayr ibn al-Cawaam ayaa qabay. Walidalik ba axaadiista saxiixa waxay tilmaamaysaa wixii guursaday bay tidhi isagoo faras iyo awru ku dhaansada mooyaane bar xoolaad oo kale aan lahayn. Zubayr ibn al-Cawaam markuu guursaday caynkaasu ahaa, markuu dhintayna millionaire buu ahaa, one of the millionaires buu kamid ahaa markuu dhintay. He was a millionaire. Yani kelmadda saan u idhi bay dhab u tahay, maaha buunbuunin aan buunbuuninayo. Millionaire buu ahaa markuu dhintay, laakiin markuu guursaday waxay leedahay wuxuu ahaa maxay, mabuu haysanin bay tidhi, bar xoolaadba ma lahayn bay tidhi, faras yabuu lahaa iyo awru ku dhaansado. Markaasaa waxay leedahay anigaa faraska u maydhi jiray oo u hagaajin jiray oo uga shaqayn jiray, awrkuna laftimireeda uu cuno thuluthay farsakh, yani meel fog intaan tago ayaan laftimireed iyo wax intaan kasoo ururiyaabaan madaxa ugu soo qaadi jiray bay leedahay, ilaa aan uga keeno. Waxaasoo dhiba ayaan samayn jiray bay leedahay, ilaa faraha iyo meel weliba ay gaatirowday. Markii dambe oo aabbahay isiiyey bay tidhi inan ii shaqayso jaariyada, fakaanamaa actaqanii bay leedahay. Waxaabaad moodaa maalintaa inuu aabahay aniga i xoreeyey, yani inaan addoon ahaa shaqadan iyo dhibta ay haysato oo kale oo uu aabahay i xoreeyey ayaad moodaysay. Haweentan waxaan oo dhami mawaajib bay ku ahaayeen inay awrta ka shaqaysa iyo fardaha iyo waxaas. Waxay ahayd ixsaan ay samaynaysa iyo odaygeeda ka bale khaatirkiisa siday u ilaalinaysay. Maalin baa waxay tilmaamaysaa, xadiiska saxiix suu tilmaamayo, anigoo madaxa ku sida wixii oo dhan bay tidoo la lugaynaya ayaa waxaa soo maray nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabo la socota. Dabeetana neefkuu nebigu fuushanaa buu u fadhiisiiyey si ay usoo fuusho xagga dambe uu soo qaado gabadho alaabtan uga yarana siiyo. Waan ka xishooday bay tidhi inaan raaco. Markaase weliba waxay leedahay waxa aan uga xishoodayna waxaa kamid ahaa bay tidhi Zubayr baan kiiradiisa hinaasahaagaan ogaayo, dabeetana waad ka dhaafay bay. Yani xataa khaatirka odaygeeda ayay dhowraysa, iyadoo sharciyan ay u banaanayd inay soo raacdo ayay waxay leedahay khaatirka Zubayr anigoo ilaalinaya. Markaasu wuxuu leeyahy wallahi waxaan ka jeclaan lahaa inaad soo raacdo, misna ku yidhi Ilaahay rasuulkiisa inaad soo raacdo ayaan ka jeclaan lahaa buu leeyahy. Idan waxay isku dayeysay xataa khaatirka nebiga, khaatirka ninka qaba nafsiyaadkiisu si aanu xume u dareemin inay ilaaliso. Waxaan uga jeednaa waxaa muhima dadku inaanu qaanuunkuwa qura ku dhaqmin iyo waxaasaanana xaq uleeya iyana waxaasay xaq uleeda qura inaan lagu dhaqmin, ee in lagu dhaqmo akhlaaqiyaadka islaamiga. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamaya xadiidku Imaamu Muslim warinayay: laa yafrak mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqa Radiya minha aakhara. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yuu kaga cadhoonin qof mu'mini gabadh mu'minada. Haddaad wax kaa cadhaysiiyo ku aragto, akhlaaq kaloo ay leedo aad ku wadi kartaa jirta. Yacni qofna ma dhamaystirna. Waa laga yaabaa gabadhu inay yaro kulushahay, lakin waxaa laga yaabaa intaasoo raganimo oo kale inay leedahay. Waa laga yaabaa odaygu inuu yaro gacan adag yahay ama yaro hadal adag yahay, lakin waxaa laga yaabaa intaasoo kalena oo dhaqan buu leeyahy. Saa daraaddeed qof dhamaystirini ma jiro. Soo heli maysid nin sidii ambiyada u eg, ama soo heli maysid gabadh maxay Maryama bintu Cimraan oo kalea, ama yani dadkii fiicfiicnaayo dunida way kuwaasi ku yaryihin. Waxaynu u badannahay dad wanaag iyo xumaba leh. Qof wada ufina ma jiro inta badan oo mu'mini, ee qof waliba meeluu ku fiican yahay iyo meeluu ku xun yahay baa jira. Hadduu ninkuna isku dayo meeshay gabadhiisu ku liidato inuu asturi karo, gabadhuna isku daydo meesha ninkeedu ku liito inay asturi karto, gurigu wuu jiraya. Laakiin qof waliba haddii bartaasi unu muuqato uu weyneeyo weyneeyo, soo heli maysid adna mid dhamaystira. Haddaad waddo oo waddo soo heli maysid. Idan dhaqanka muslimku waxaan idin leeyahay, waxna waa qaanuun. Qaanuunku waa xuquuq ayuu sheegaa, waxaa kaasaa xaqu leh, waxaana kaasaa xaqu leh. Waxna waa ixsaan. Ixsaankuna waa waxyaabo kamida waxyaabaha layna faray, waa qaab ay noloshu u socon karto. Walidalik waxaynu leenahay, Ilahay baa wuxuu Qur-aan ku leeyahy: wacaashiruuhuna bilmacruuf fain karihtumuuhuna facasa an takrahuu shaya wayajcal Allahu fiihi khayran kasiira. War wanaag kula dhaqma baa Ilahay leeyahy subxaana watacaala haweenka. Haddaad wax ku nacdaan, waxaa la arkaa wax badan oo ay idinku nacaysaan inuu khayr badani ku jiray. Khayrka Ilahay baa og. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam gaar ahaan ragga waxaa loo tilmaamaya inaanu haweenka la tirsanin, inaanu isku dayin, inaanu yani qalooc lagu arag gabadha. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam isagoo ragga gaar ula hadlaya wuxuu leeyahy: istawsuu binnisaai khayra fa ina almar'a khuliqat min dilcin acwaj. Isagoo dhaqamada gabadha ka warramayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya haweenka in wanaaga loo sameeyo. War laf qalloocda baa laga abuuray buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad isku daydo inaad toosisana waad jebinaysaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, uma wada toosi karto. Laakiin maxaa la tilmaamaya? Fain istamtactum biha istamtactum wa biha ciwaj buu nabigu yihi. Haddaad rabtaan inaad ku raaxaysataan oo wada noolaataan, waa ku raaxaysanaysaan isagoo qalloo cuna jira buu nabigu leeyahy. Yacni nolosha tani waxay u baahan tahay markaasi dulqaad, waxay u baahan tahay waayo aragnimo. Way ka gedisantay nolosha dhabta ahi, way ka gedisantahay hadalkan macmacaane lagu wada hadlo marka la haasaawayo. Ikhwati fi lcaqiida, taasaan rabaa inay xoog u ogaataan. Inanka iyo gabadhu markay isbaranayaan, wejigan fiicane qof walba xagga sare soo jooga, qofka marka ay isu tagaan waxa weeyaan gun iyo cidhib, tin iyo cidhib baad ogsoonaanaysaa qofkani wuxuu dhaqan leeyahy o dhan. In badanoo qarsoomayd baa soo baxaysa markaasi, in badanoo isku dayayay dadka inuu ka qariyo baa soo baxaysa. Dee qof aa nolosha oo dhan wada wadaagtaan, bal qiyaas, oo laga yaabo sanawaad aad u badan inaad wada joogaysaan, idinkoo dhalinyaraa, idinkoo muddo ah, idinkoo meel dhexaa, nooc walba noloshaadii qof ka midoo kula qaatay. Waa wax aad u cajo badan le. Yani waxa reerku kaa ogyahay cid kale kaama oga, adna waxaad reerkaaga ka og tahay cid kale kama oga. Mid kula dhashay iyo mid aad dhashay iyo cid kaa ogi ma jirto inta gurigaa iskaga ogtiin labadiina kale. Taasi waxay u baahan tahay inay in badan wax asturtaan. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu mamnuucay sheekada ninka iyo gabadhiisa dhex marta haba yaraata inay cid kale gaadho. Sheekada ninka iyo gabadha dhex marta inaanay cid kale gaadhin. Waxaan leenahay nabigu calayhi salaatu wasalaam isagaa inoo ahaa arajul almithaali aynu wax kasta kaga dayanayno, nebi ah. Walidalik nebigu aabbana wuu ahaa, oday gurina wuu ahaa, rasuulna wuu ahaa, imaam ummadu hogaamiyana wuu ahaa. Wax badan oo lagaga dayda baynu leenahay. Noloshoo dhan ayaynu u baahanay inaynu kaga dayano. Waxaa idinkaga filan in yaroo aad daraasaysaan siduu ula dhaqmi jiray haweenkiisii. Waa la cayaari jiray, waa ka qoslin jiray, waa la kaftami jiray, waa la beratami jiray. Bal aduu qiyaas Nebi Maxamed oo inan yar la beratamaya calayhi salaatu wasalaam, oo weliba iyana inan yar ay tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha wuxuu ku guursaday maxay? Da aad u yar. Wuxuu kula guri galay iyadoo maxay ah? 9 jir. Waxa uu ka geeriyooday iyadoo ah 18 jir ayuu kaba dhintay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaad qiyaastaa Caaisha oo 9 jir ah iyo nebigoo dhowriyo 50 jira calayhi salaatu wasalaam.
Oo dabeetana iyadoo ghaswo laga soo noqday uu nebigu saxaabada yidhi sii socda. Caaishu yidhi ina beratasi, Caaishaa la beratamay, markaasay ka dheeraysay. Beri hore inta la beratamay ayay ka dheeraysay. Maalin dambe oo wakti dambe ay too ghaswo laga soo noqday buu saxaabada yidhi sii socda. Isaga iyo Caaisha isku hadhay. Ina beratansi buu ku yidhi nebigu alayhi salatu wasalam. Waxay tihi ilahay rasuulkiiyo deemka waa cuslaaday, waa mar da'deedu ay yaro dambayso, nebiguna dee lixdanaadkii uu marayo, waa oday 60 jira odaygan beratamaya oo nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi ina beratansi. Waxay tihi waa cuslaado, imika kula beratami kari maa. May buu yidhi, waad beratamaysa. Waa la beratamo, dabeetana wuu ka dheereeyey. Markaasuu weliba wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, haadihi bitilka sabqa, tan tii u tuur buu nebigu yidhi, beriga aad iga dheeraysay taasi waa teedii buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Idan dhaqankaa bal qiyaas nebigu calayhi salaatu wasalaam ah siduu u marxabaysiinaya ama reerkiisa ula dhaqmayo inuu la beratamo isagoo da'daa jooga, inuu ugu yeedho xataa tarkhiim isagoo ku sameeya Caish inuu ugu yeedhi jiray oo yani eray latifana uu ama ya Xumayra intuu nebigu u yimaado ku yidhaha calayhi salaatu wasalaam, ya Xumayra tuxibuna an tanduri ilayh, xabashi ku cayaaraysa masaajidka oo cayaaro samaynaysa shacbiya ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam Caaisha oo guryuhu nebigu waxay albaab la lahaayeen masaajidka ayuu ku yidhi, na Caaisha ma rabtaa qoladan cayaaraysa inaad daawato? Haa baan ku yidhi bay tiri. Dabeetana nebigaa isu kay taagay bay tiri, waa inta soo daba taagay bay leedahay raggan cayaartay samaynayaan warmo iyo waxbay ku cayaarayeen inaan daawado. Markuu isu kay taago isu kay yara gaabiyey bay tiri, baan halkaa garabkiisa ayaan garhka soo saaray bay tihi garabkiisa, dabeetana dhabankaan halkan ugu qabtay bay leedahay, cayaartii baan daawaday. Markaan daawaday daawadaybu wuxuu igu yidhi bay tihi, markaa cabaar daawanayna ma dheragtay, cayaartii ma ka dheragtay? Markaasaan idhahdaa bay tihi may, anigoo eegaya bal halka aan ka jooga bay leedahay nebigu calayhi salaatu wasalaam sida uu igu dulqaadanaya ama halka aan ka joogo. Bal waxaa qiyaastaan bay Caaisha leedahay inan yar oo cayaar daawanayso Nebi Maxamedna u taagan yahay calayhi salaatu wasalaam oo uu daawisiinayo raggaasi cayaarta cayaaraya, ilaa aan anigu ka dhergay bay leedahay oo cayaartii intaan ka daalay aan iska fadhiistay. Markaas yani wuu la kaftami jiray, wuu la dhaqmi jiray ilaa xad sharaabka iyo waxa la cabayo halka ay ka cabtay dhareerkeedu ku yaallaa buu nebigu ka daba cabi jiray. Halka ay Caaisha iyadoo xaydle weliba inta weelka halkay ka cabtay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka daba cabayay. Bal waa kii xadiidka saxiixa tilmaamaysa Caaisha la yidhi nebigu muxuu qaban jiray calayhi salaatu wasalaam? Waxay tihi markuu guriga joogo muxuu qaban jiraa la weydiiyey, yani suuqa waanu naqaanaa siduu u dhaqmay, guriga markuu joogo muxuu qaban jiray bay weydiinayaan saxaabadii. Waxay tidhi wuxuu ahaan jiray guriga markuu joogo fii mihnati akii buu ka shaqeynay, dee reerkuu caawin jiray bay leedahay, shaqada guriguu qaban jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu guriga joogo. Laakiin salaada marka la aadimo bay leedahay markaas buu soo weysaysan jiro o soo bixi jiray. Yani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ba waxaa lagu tilmaamaya inuu guriga ka shaqayn jiro o guriga joogi jiray. Waxaynu u baahannahay runtii inaynu daraasa dib ugu noqono. Waa laga yaaba waxyaaba dhaqanka Soomaaliga weliba markaan gaar ahaan u aqaano inuu aada ugu qalqallafsan yahy, weliba Soomaalida way sii kala dhaqana adagtae dhaqamada qaarkood. Oday la yidhahda gabadhaada la baratan inay dhimasha uga sokayso, laakiin waxaa idin leeyahay dhaqanka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ba ka fiican dhaqankii odayadeena. Taas waa hubaal. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisu inuu ka fiican yahay dhaqankii odayadeena. Waxaan kusoo koobayaa weedho kooban oo ah gurigu inuu yahay lagama maarmaan. Ummaddii guri dhisi kari weydaa ummaddaasi inay tahay ummad halaagsamaysa. Inaynu guri dhisnaa inay muhimtay, laakiin gurigaynu dhisaynaa inuu noqdo guri dhaqankii Islaam wata, inuu noqdo guri weliba gaar ahaan dhalinyaro islaamnimadeena aynu ku baractis garaynayno, guri wax allaaliya waxaana kitaab akrideen uu ka soconayo, akhlaaqdan islaamiga ee Ilaahay qur-aanka iyo sunnada uu inagu farayo nebiga calayhi salaatu wasalaam, guri dhaqankaasi uu ka muuqanayo oo dulqaad iyo wax isugu sheeg iyo waxbixin iyo deeq iyo karam iyo raganimo ay ka muuqanayso inuu noqdo. Inay noqdaan haweenku sidaasi lee guriga kani guri ay walaalnimo iyo dulqaad ay ku wadaan iyaguna. Inuu ahaado guri min bidaayadiisa ilaa dhammaadkiisa cisyaanku ka fogyahay. Dhaqamada aadka u xun waxaa ka mid ah in guriga aada cisyaanba ku bilowdo, alla caasiga meel aad khayr ka rajaynayso haddaad damdam iyo ku bilowdo muusig iyo habaar iyo waxa alla nacay oo dhan, Saad baraka uga helaysa, saad carruur fiican u rajaynaysaa, saad khayrka u jeceshay, saad ilmo saalixa ku raadinaysa adigoo bilowgiiba Ilahay ku caasiyey. Waxay qofka muslimka ah Ilahay markaad khayr ka doonayso inaad u weel tolato khayrka, intaad cisyaan tolato inaad tidhahda Ilahu khayr ku soo shub miyaad rajaynaysa? Oo waxaad u fool xun leh inaad bidaayadii gurigaagii baad ku bilowdo baar hebel in laga tumo iyo dumar qaaqaawan iyo rag boodbooda iyo ghinaa iyo hees iyo muusig iyo waxa kale. Waxay ahayd inaad bidaayada ku bilowdo siduu nebigu ina baray calayhi salaatu wasalaam, inaad gabadha sidii sharciga ahayd ku mehersatid, weligeedii la weydiisto oo uu meheriyo oo laba markhaati joogaan, iclaan loo sameeyo guri guurka, iclaanka ugu yari inuu yahay shahaadeyn cadil, laba markhaati oo cadaalad le inay meesha joogaan. Haddii kalena daf iyo wixii la tumi karaya ee diintu ay ogosho qura iyo wixii marxabaysiinaya oo weliime dadka loo samaynayo. Awlim walow bishaatin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, intaad weliime dadka muslimiinta u samayn karta inaad u samayso, inay waxoo dhami sharciga waafaqsanaadaan, farxaddaada iyo raynrayntaadu inaanay macsi noqonin. Waxa kala gedisan umamku siday farxadda iyo raynraynta u matalaan. Masalan dadka muslimiinta Ilaahay wuxuu faray ayaamo ciid la yidhaahdo. Ciiddu mataqaanaa waxay tahay? Waa farxad iyo raynrayn uu qofka muslimka ku farxayo ku raynraynayo laba rukni oo kamid ah arkaanta islaamiga ugu waaweyn marka la sameeyo. Yani ummaduhu waxay farxaan maalintay xoroobeen ama maalintay cayn ka sameeyeen. Ilahay wuxuu ina barayaa inaynu faraxno maalintaynu bisha Ramadaan dhamaynay, bil dhan baynu soonnay, markaa ciida baa layna leeyahay. Waayo cibaada, qiyaam iyo soon iyo wax walba labaad bil dhan soo wad. Waxaa layna faray xaj dhan inaynu gudano arkaanulxaj iyo ciddii aan tegina soon ay soonto, khayru yawmin talacat fiihi shamsi, maalintii Carafa iyo waa ka markaasaa la yidhi yawm alcaashir rayreeya oo farxa oo ciid samaysta. Laakiin ma aha ciidu cibaadadii maaha macsi ku gebagabeeya, ee waxa weeyaan mubaaxaadkaa laydin siiye waxa mubaaxa sameeya. Idan aroosku waa waxyaabaha lagu farxo wax kamid ah, laakiin maaha meel alla lagu caasiyo. Farax baad samaynaysaa iyo rayrayn, laakiin waa inu ku salaysnaadaa maxay Ilahay wixii uu baneeyey. Waayo Ilahay waxaad ka doonaysaa awlaad khayr qabta iyo reer wanaagsan inuu Alla ku siiyo. Markaa Ilaahay cisyaan ha ugu weeltolan, gurigana dhaqanka islaamiga ah lagu wado. Haddaa guryaha ku guulaysataan, jiritaankeena Yurub wuu sii jiraya. Yani waa suurtagal dhul gaaleed inkastoo la joogo in baqiya islaamiya oo diin ku yeedha oo dad kale diin ugu yeedha oo islaamnimo sugta inuu yahay. Waa waxaynu u baahanay inaynu dadka kalena uqadino. War iflaas ba ku dhacay dadkani, way kaceen, lacagta kamay kicin, bini aadamtinimadii baa laga kacay. Waxay ahayd markaa iflaaskan ku jira adaa haniimo sida inaad bartid, inaynu dadka kale u gudbino in guri iyo reer iyo carruur iyo awlaad la dhaqi karo oo iyagu yihiin first priority-ga waxaa leh mudnaanta koowaad shayga leh, aanay lacagtu ahayn mudnaanta koowaad. Ilmahaagu inuu waxbarto inaad lacagta ku bixinayso, ilmahaaga inaad cibaado ufudaydisaa inaad lacagta ku bixinayso, ilmahaagu siduu khayr u heli lahaa inaad lacagta ku bixinayso, haweentaadu say khayr u heli lahayd inaad lacagta ku bixinayso. Inaanay lacagtu noqonin reerku siduu u burburi lahaa inaad lacag ku heshaan, ka xishooda taas. War dhaqan iyo diinba wax ku foolxun inaad reer baabi'i hunguri uu kuu geeyo, dhimashaa kuu dhaanta, wallahi dhimashaa kuu dhaanta inaad reerkaagu inuu baaboo iyo ilmahaaga inaad dafirtid in hunguri kuu geeyo. Waxaan leeyahay haddaad guriga ku guulaysataan waa akbar taxaddi. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dhibta galbeedka inaga haysata waxaa kamid ah dhaqan doorsiga koowaada, inaynu guryihiinana hayn kari weyno oo burburkii guryaha iyo isqabsigoodi iyo waxa kani bateen. Waayo waxaynu u nimi bulsho diin iyo dhaqan baynaga gedisan. Haddii dadka xaggaa qayb kamida diini aan ahayna dhaqan u hayay, dhaqankii laga yimi, waxaynu u baahnay dadka in diini hayso. Marka kan ilmaha, odayga, islaanta in diini xakamayso. Waxaan idin leeyahay gaar ahaan nimanka dhalinyarada ah, siyaasadda iyo dawlad heblaaya iyo lord hebel iyo waxaa intaad ka baxdo, waxaad isku daydaa bal guryahan meelahan aad joogtaan ka dhisan kiina iyo ka walaaladiin iyo kuwa kale sidaa u suurtagelin lahaydeen inay dhisnaadaan. Odayada iyo waayeelkana waxaan leeyahay waa yartii Yurub jooga, laakiin muhimo ka ballaadhan markaad joogteen Afrika ti idin saarayd baa idin saaran, oo ah ummad dhan oo dhowrka odaya jooga ay aabbo u noqonayaan baa joogta, aanu la socon waalid. Sidaa daraaddeed xil gaaraa idin saaran oo ah inaa u xaydataan sidaa reeraha kan murankooda u yarayn lahaydeen. Ilahay wuxuu leeyahy fain khiftum shiqaaqa baynihima fabcathuu xakaman min ahli wa xakaman min ahliha in yuriidaa islaaxan yuwafiq allahu baynahuma. Alxakam waa masaladii odaygu qaban jiray oo ah inay reeraha.
Dhex galaan, gaar ahaan inay guryaha islaamiga inaanay duman inay uxeetaan. Waa shaqo maraakiista islaamiga iyo culamada iyo dadka diinta wax ka garanaya tahay muhimada koowaad inay siiyaan. Waa wax u baahan inay carruurteena rag iyo dumarba yaryar inaynu ku tarbiyano. Dhalinyaro idina waxaa idinku yeedhaya weyde tarbiyadii waayeel, weyde aqoontii tajribada lagu qaadan jiray. Yani aqoontu waa isku mid inaad can ariiqi tajriba ku hesho iyo inaad can ariiqi diraasa ku hesho. Dadka barh baa uhaysta qofkaan waxna qorin waxna akrin inaanu cilmi lahayn. Waar cilmi wuu leeyahay, lakin waxa weya cilmigiisa qoraal baanu kusoo guurine, maqal iyo aragti iyo dhaqan buu ku guuriyey, qaab kaluu ku guursaday cilmigan uu leeyahay. Waxaad u baahan tihiin taa weyde inaydan waayin tu cilmiyo sharciya. Waxaan in badan ku talinayaa reer kastoo raba inuu guursadaa, macmacaanka iyo hadal macaanka ay isweydaarsateen maahe, noloshu way ka tiro badan tahay. War course ha laydiin furo, wadaadada idinla jooga course yar ha idiin furaan oo u baahan inaan laydin baro guriga iyo dhaqankiisa iyo marka xagxagashadiisu timaado sida loo xalilo iyo siday hooye muslima, iminka inan muslimada bay ahayde ma taqaano hooye muslimada saa loo noqdee, hooye muslima siday u noqon lahayd. Adna shaab muslima baad ahayde weli maad baran sidaa ab muslima loo noqdee, in lagu baro saad u noqon lahayd ab muslim oo dhaba. Waa tajriba runtii u baahan wakti dheer oo weliba aan kitaab yaroo adab zifaaf iyo mid lamid oo aad akrido keliya aanad ka gurubsan karin, ee u baahan cid weliba tajribaysay inay waayo aragnimo ku siiso. Idan idinkana wax badan waxaa idinkula talin lahaa, arooska hortii kuush qaata ama dabadiiba qaata, laakiin inaan kuush la-aan aydan dhicin. Small course ina qaataan bil laba bil. Bini aadamka waxaynu ku naqaanaa weska markaynu joogno, shaqo qof ma qabto ilaa iyo inuu ama jaamacad ama daraasad dheer haddii aanu lahayn waxaa la siiyaa maxay? Training course baa la siiyaa. Qof kasto dhulxaadhka training course baa loo qaata, socaynkaa maaha. Dhulxaadhku waa wax qof kastoo bini aadam uu samayn karo, laakiin waktiga ugu yar iyo sida ugu fiican si aad u samayso, si aan mafiiqda dhabarku kuugu jabin, adigoo dhabarkaagu straight uu yahay oo aan 2 bilood markaad xaaqday maxaana dhabarka uga jabin, ayaa waxaa la sameeyaa course. Courseska qaar ba 4 bilood socda. Sunta lagu maydho, sumaha si ay u kala gedisay, kuwa dadka caafimaadkiisa waxyeela, jidhkaaga sida ugu fiican, waktiga sida ugu fiican aad u ilaal. Waa tajribe bini aadamintu tajribeeyey la ururiyey cilmiga la sheegaya. Saa daraaddeed war hadduu dhulxaadhku course u baahan yahay, ma waxaa umalaynaysaa guri dhan iyo caruur si loo tarbiyo, reer si loo haya inaan course u baahnayn? Waxaan idin leeyahay course wax ka badan buu u baahan yahay haddaa cilmi badan baran kari weydeen. War course yaroo toddobaad, 2, 3 toddobaada gala intaydan guursanin. Wallahu aclam, wabilahi tawfiiq.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ilaahay subxaanahu watacaala khayr badan ha ka siiyo walaalkan Sheekh Mustafe muxaadarada qiimaha badnayd ee aada iyo aad loogu baahnaa dadka muslimiinta iyo qoysaska muslimka ee jooga Yurub, wax badanna uu inoo faa'iideeyey, iyadoo ay ku dhamayd muxaadarada sheekh wax badan loo baahnaa. Iyo haddana dadku way iska su-aal jecel yihiine, kiif su-aala oo mawduucii muxaadarada ay socoto intay socotay laga jawaabay uu soo arooray. Marka su-aalaha labaan uqaybinaynaa, wixii ku saabsan xaalado taagan ama dhib haysa qoysaska, waxaa jooga ay culamada si gaara u fiirin doonaan caawa fiidkii kulan furan oo su-aalo iyo jawaabo ah oo culamada dhan imanayaan oo Sheekh Yuusuf iyo culamada waaweyn ay kasoo qayb geli doonaan. Wixii laakiin ku saabsan muxaadarada si gaara u taabanayay ee ku saabsanaa dhisidda qoyska ama guriga sida loo dhisayo asaaskiisa iyo su-aalaha lamid ee lugta kule meelahaas oo kalean sheekha usoo gudbinayna insha allahu tacala. Marka ha loo adkaysto hana laga faaidaysto jawaabaha. Su-aasha u horeysa waxay ku saabsan tahay oo waraaqo badan ka yimaadeen, lagana yaabo dadka hadda guurka u diyaarkaa inay haysato mas'alada la yidhaahdo iska eegidda gabadha. Marka waxay leedahay su-aashu, gabadha hala eegaa la yidhi, marka inteen leeg baa la eegayaa, sideese loo eegayaa? Ma gabadhii oo ka war haysa oo reerkii lala hadlay wixii la ogyahay, mise si gaadma? Waxaa taasi daba socota, haddii dadku ay isku barteen telefoon ama iyagoo kala fog, iyadana araggii ma bedeli karaa sawir in la isu diro? Marka bal arrimahaasaan sheekha weydiinna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aragtidu nabigu calayhi salaatu wasalaam axaadiista saxiixahaasuu ku sheegay. Waxaa la yidhi ninka iyo gabadhu, ama gabadhu ninku ha iska eego gabadha. Maadaama la rabo ninku inuu gabadha iska eego, wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u sheegay saxaabadiisii in ninku gabadha iska eego. Intee la eegaya? Alasl fuqahadu isku waafaqsantahay marka hore waa wejiga iyo labada gacmood, oo ay yidhaahdaan wejiguna khilqada caam ahaan qaabkay u eg tahay buu tusaale ka noqda.
Gacmaha iyo intanina luyuunada iyo jidhka dabacsanidiisa iyo noocuu yahay ayuu tusaale ka yahay bay culamadu sheegaan. Ma intaasoo qura mise in dhaafsiisan baa jirta? Xadiidku wuxuu sheegayaa wax kasta oo kugu yeedha gabadha guurkeeda. Walidalik ba Jaabir ibn Cabdillahi saxaabiga la yidhaha waxa laga warinaya gabadha uu rabay inuu guursaday inuu u gagaban jiray oo meelaha uu isugu nanabi jiray si uu gabadha u arko. Culamada badh baa qaba in inta caadiga iska noqon karta, gaar ahaan masalan meelahan gacmaha iyo inahan hadduu ka yara halacsan karo inay iska banaanaan karto bidaliili hadi alaxaadiis iyo waxyaabo kale isu geegeeyaan. Ra'yiga Ibnu Xazame isagu inta ka fog fog sheegaya mala waa yaro baciid. Calaa kulli xaal waxaan kusoo koobsanaya ra'yigaasina wuu jiraa, laakin alaslu culamada isku waafaqsanyihin waa gacmaha iyo wejiga. Waktiga la xadidayo hadduu reerku ogolya in gurigaa timaado oo iyagoo maxramku jooga aad aragto labaas. Haddii ay taasi yaro dhib badan tahay oo laga yaabo ilaan qabla alkhitba bay fiicantay inuu ninku gabadha arkay, intaad gabadha yaro eegto haddana inaad ka noqota inay yara dhib tahay, iyada aad waxba guurka u sheegin meelaha inaad ka yara halafsataa kasii roon kole aniga ra'yigayga, waayo waa yaro nafsajab baa laga yaaba inay ku keento gabadha muslimada ama ninka muslimka inanta muslimada intaad timaado oo tidhaa gabadha halay tuso haddana inaad yara baxsato, inkastoo aanay dhib ahayn diin ahaaneyd. Sawirka marka horeba ma fiicna oo waxyaabaha fiican kama mid aha. Mar labaadkana dee kollay gabadha in la arko muhim bay ahayd, laakin dee sawirka hadduu noqonayo wax inta album la gashto ama meel lagu haysanayo ama caynkan wuu dhib badnaan kari lahaa. Haddii ay suurtagal tahay, waa aniga ra'yigay in sawir xijaaban oo wejiga iyo labada gacmood intaad aragto aad markaa jeexjeexayso, dee aanad meel kusii ridanaynin sidii mandarkii aad qofka marka qura arkaysa oo kale ah ama laba jeer aad arkaysay, waa macquul. Laakiin haddaad rabto de intaad inanta sawirkeeda iska haysato inuu album kugu jiro, kaasi maya. Marka sida badan kuma taliyeen, laakiin in qofka si dhaba loo arkaabaa ka fiican sawirka. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Su-aalaha labaad waxay ku socdeen isla baabkaa hore isu diyaarinta guurka, waxayna yihiin xidhiirka. Waxaa la yidhi, waxaa sheekhu uu sheegay in ay habboon tahay in dad labada qof ay isbartaan inta aanu guri aroosku dhicin ama guurku dhicinba. Marka xidhiirkaasu intee in leeg buu leegyahay? Dadka qaar baa raba muddo badan inay isbartaan, dadka qaarna muddo gaaban, iyadoo dadkii muddo dheer isbarteen ay dhacdo mararka qaar in markay isguursadaan kadib ay hore kasoo kala boodayaan. Dadka waktiga yar ee sida islaamka iyo aadaabta ay dhigayso isu arkay in ay guurkooda waarayo. Marka arrintaas bal wax ka dheh sheekhu.
Telefoonka badan kuma taliye, sababtu waxa weeyaan riqaabadiisa yar. Waxaan u leeyahay riqaabadiisa yarna waxaa jirta labada qof marka ay is arkaan hadallo badan oo aanay iskula dhicin baa telefoonka dadku iskula dhaca, waana xaqiiqa aan ogahay oo aan qurux badnay. Ninka iyo gabadhu haddii aanay isqabinna, Ilaahay wuxuu faray inaan hadalka la isu jejebin, falaa takhdacna bilqawl fayatmaca aladi fii qalbihi marad. Hadalka hoose u jejebinina baa Ilaahay dumarka faray si aanu ka qalbiga ka bukaa idinkii yani idin damaacinin ama se idin hunguraynin. Waxaan taa usii tilmaamaya waxay tahay waxa aniga ila qurux badan in wajhun liwajh uu noqdo qofku hadalka uu qofka kale kula hadlayo. Sideedabana marka hore aan dadku isqabin, rag iyo dumarku, hadalka lagu wada hadlaya waa inuu la mid noqdaa hadalka ay yidhaahdaan culamada qaarkood waa economical negotiation oo kale. Qof markaad wax ka iibsanaysa maxaa is tidhaahdaa? Sheegani waa imisa? Waa intaa, kaa siin maayo, iga sii, wax iga dhin. Waa hadal aan dan kale laga lahayn ee danta laga leeyahay oo dham ay tahay un in la gaadho maxay qiimaha shayga kan. Oo gabadhu hadduu wax kaa iibinay, hadduu ninkaa iibinayo toona, hadduu hadalka noocaasi kugula hadlo aan hunguri badan, laakiin hadalku hadduu qosol qosol iyo jiljilcin iyo waxaasi uu galo ma aha kii la rabay. Saa daraaddeed sheekada badan ee dhalinyaradu telefoonada ku sheekaysa kuma talinayo, laakiin waana hadday dadku gaar isku noqdaan, telefoonku noocii gaarku iskagaba dhadhow yahay, waxaa laga yaabaa inaad saaliskii shaytaankuna idin dhex galo. Marka aan hadalka soo koobay, waxaan ku talinayaa un hadal haddii la wada hadlayo inaanu dhaafin kaa sida qofka wax kala iibsanaysaan oo kale u eg, hadal aan dan kaloo badan lahayn, hadaloo qurana maha waxa wax lagu ogaadaa. Yani hadalka tirada badan loo qura maha wax lagu ogaada. Qofka siyaabo badan baa keeni kara Inaad wax uga ogaan karto, ama intelligencekiisa ha noqdo, ama suu fakaraya ha noqdo, ama dulqaadkiisa ha noqdo. Waxaana weliba kasii khayr badan waxyaabaha dadka khubarada ee kaaga warramaan, eedada, habaryarta, walaasha, dumar baa dadka ugu badan la dhaqmo. Dhaqankii Soomaaliyeedna waxaan jiray inanta marka reerku usoo ogaada unbaa inta badan uu ninkuna markaa iska soo eegi jiray ama utegi jiray. Ee saxanka ugu badan ee raggu dirtaa waxay ahaan jireen maxay? Dee dadka tolka iyo ehelkaba kuwa ah ee khayrkana kula raba ee kaa ogaan kara inanta oo dhaqamadeeda ay leedahay o dhan. Marka waxaan idin odhan lahaa usluubadeenii hore ka qurux badan usluubka telefoonka, wallahu aclam.
Jazaka Allahu khayran. Su-aalaha soo socda waxay ku saabsan yihiin gabadha muslimadda maalka ay iyadu iska leedahay, ama si gaar ay uhesho ama ha shaqaysatabe, iyo awood intee leeg bay ku leedahay gabadhu maalkeedaas ku tasarufkiisa. Ma waxay say doonto ka yeeli kartaa, mise waa mid loo baahan yahay inay ninkeeda markasta kala tashato? Haddii uusan ninkeedu uusan jeclayn siyaabaha qaar inay ku tasarufto, ma ka yeeleysaa oo ma ku adeecaysaa arrinka, mise waxaan anaa iskale bay leedahay, shaqo kuma lihin?
Asalka waxa weeyaan dadka muslimiinta ee guri ku wada nool ee noloshoo dhan wada wadaaga inay wada tashadaan, taasi waa asal. Asal labaad oo jira isna ah qof wal oo muslima xuquuqdiisa gaarkaa inuu leeyahay, kaasina waa asal labaad. Mid saddexaad baa jiro ah axaadiis baa nabiga ka soo aroortay calayhi salaatu wasalaam tilmaamaysa gabadhu keligeed inaanay maalkeeda ku tasarufin, inay odaygeeda wax ka weydiiso. Axaadiis kalaa soo aroortay oo sheegaysa in ay gabadhu amwaal ay leedahay ku tasaruftay iyadoo aan ninkeeda waxba aanu ka ogeyn, sida axaadiistii nebigu intuu dumar meel ka wacdiyo kale inay dahabkood iyo waxaa xidhnaayeen oo dhan ay bixiyeen iyadoo la ogay inaan meesha waxba joogin. Ama se axaadiis kaloo la nooca sidii Umu Salama miyay ahayd, haweentii wiil adoon ay lahayd bixisay ee uu nebigu intuu yimi uu ku yidhi abtiyada ama ciddan sii sida ay u sheegtay inay saaba usii bixisay. Axaadiis badan adigu culamadu markay labada axaadiis tafsiirayaan qolaba mid bay xoojisaa. Qolo tidhaahda xaq keligeedu ma laha, waa inay odaygeedu raalli ka noqda, iyo qolota kale xoojisa oo tidhaahda xaq bay uleedahay laakiin inaanay muran kala abuurin baa haboon ay ninkeeda la tashato. Alaslu koley aniga sida raajixa ila muuqataa wuxuu yahay gabadhu xaqu tasaruf fi maaliha inay leedahay, laakiin beytku si uu u dhisnaado waxa fiican ninka iyo gabadhu wax kastoo ay samaynaya inay ka wada tashadaan. Walidalika inaanay haweentu keligeed isku dayin aaraadeeda oo dhan inay mustaqil la noqoto, gaar ahaan kuwa maalkeeda ku saabsan. Odayguna inuu ku taxakumo maal aanu shaqo ku lahayn sida loo bixinayo inuu dee ka dhigto anaa la yidhi waxa ilowba ilow waa inaad aniga wax kasta laiga weydiiya inaanay fiicnayn. Marka wadatashigaan door bidi lahaa, laakiin waxaan arkaa ra'yiga qolada raajix yeelaysa inay xaqu tasaruf leedahay. Wallahu aclam.
Jazaka Allahu khayran. Waxaan kusoo koobi doonaa su-aalihii koleysaan idin ballan qaaday, su-aalo fara badan oo horey loo hayay oo ku saabsan xaaladaha ama dhacay ama taagan oo furiin iyo fasaq iyo dhibaato qoys ah si gaara looga jawaabi doonaa. Laakiin su-aashan aan kusoo khatimi doonaa waxay tahay su-aal ku saabsan marka guriga la wada joogo oo aan filaya inay xag gabdhaha ka timid, oo ay leeyihiin: sheekhow, raggii shalay Soomaaliya markii la joogay oo ahayd meel raggu awood ku leeyihiin guryaha sida fiican u maamuli kari waayey, hadda maanta anagoo joogna meel ay dumarku awood fiican ku leeyihiin, bal haddaan anagu maamullo maamulkii guriga iyo sidee noqonaysaa? Muxuuse igu maamuli karaa ninku hadduuba maaragtay caydh qaadanayo wixiina la wada siinayo?
Runtii masalaa jirta loo baahay inay raggu ku tanabuhaan, waana laga yaaba haddaynu wakti helno in muxaadaraad kale lagaga warrami karo. Waa masaladaas si tarbiya ay u dhacdo, si dadku ay wax u kala dhegaystaan. Maa maxay waxyaabaha tarbiyada fudaydiya? Waxay dhahdaan waxyaabaha tarbiyada fudaydiya waxaa kamid ah alculuw, labada qof ee istarbiyeynaya inay kala koreeyaan. Koreynta la sheegaya waxay dhahdeen akhlaaqiyan, jismiyan, cilmiyan, ruuxiyan, casabiyan, waxay doontaba ha ku sifowdo. Waxyaabahaasi waxay fudaydiyaan in qofka murabbiga wax tarbiyeynaya, shiika ama caynkana, ay fududaato inuu qofka kale tarbiyadiisu markiiba in laga qaato, laga dhegaysto. That's why nabigu calayhi salaatu wasalaam tarbiyadu saxaabada tarbiyeynaya uga fiicnaatay dadka kale tarbiyaadkay soo saareen oo dhan, waayo intuu ka sarreeyey dadka ka badnayd inta qof kale uu ka sarreeyo.
Intuu ka sarreeyey baa ka badnayd fi shajaaca, fi kulli shay, qima buu taagnaa. Saa daraaddeed waxa fududatay qofkan saxaabadu wax kasta in laga sarreeyo inay u arkaan oo wax kastoo nebiga ka soo baxda inay markiiba dhegeystaa, inaanay nid iyo waxba toona unoqon. Ninku inuu guriga maamulo waxyaabaha keena waxaa ka mid ah, Ilahay wuxuu leeyay bima fadala allahu bacdahum calaa bacd iyo wa bima anfaquu. Alqadiya aliqtisaadiya waxay ka mid tahay waxyaabihii keenayey inuu ninku alkalima alculya fi lbeyt ku yeesho. Saa daraaddeed maadaama uu boosaskaasoo dhan daboolayo, in awaamirtiisa iyo wuxuu sheegaya si fudud looga qaadanayo. Laakiin markii taa la waaye, ninkii uu shaqo beelay ee uu guriga iska fadhiya caynkana, weynidii ninku way soo yaraatay gabadha agteedii. Dabeetana wuxuu la mid noqday carruurtii guriga joogtay oo kale markuu bixi waayey. Marka odayadu hadday shaqo tegi waayeen waxoogaa inay horta soo yaraateen dareemaan odhan lahaa. Gabdhahana waxaan odhan lahaa weli ninku qiwaamadiisii uu leeyahay, Ilaahay baa siiyey subxaana watacaala. Haddaad wax dhaanto walaalkaa inaad kabtaabay ahay, yani haddii dacfi meelaha qaar kaga dhaco inaad la loolanto tidhaahdo alla ilay soo liiday anigu kor maro haddaba adna ma aha. Haddii odayga dacfigiisu iska batana carruurtaba waa korsataane carruurta iskaga darsada in odhan lahaa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Waa soo gabagabaynay su-aalihii. Hal su-aal oo istiraaxa yaa soo raacday, su-aalaha kasii dhalatay ahna oo sheekhu dadka ku baraarujiyo ahayd intaan guurku dhicin ama aan la guursan, bal sii barta, tababar sii qaata. Marka dhib baa wuxuu leeyahay sheekhow, dad kolley dadku waxbay akristaan oo buug bay raadiyaan ama ku saabsanba guurka horaantiisa ama sida guriga iyo carruurta loo tarbiyo. Marka waxaa loo baahnaan lahaa in la qoro buug ku saabsan arrintaas oo tala ahaan baa sheekha lagu soo gudbinaya.
In la qoro waa loo baahnaan lahaa, ma waa qoran yihin ee idinku ba wax akrisku idinku yaraa. Waxaan idin akrinayay maaha wax maskaxda Mustafa ka yimid. Inta ugu badan le waxaa laga yaabaa wixii tajriba lagu helay mooyaane wax badan inay wax akrisun ku yimaadeen. Saa daraaddeed masalada buwaagta ka qoran, ama culuum alidaara ha noqoto, ama alakhlaaq alislaamiya ha noqoto, ama kutubta ziwaajka iyo muqawamaadkiisa iyo waxyaabaha ilaalinaya ha noqoto, aad bay u tiro badan yihin, idinkunba idinku yartay akrisku. Marka waa yaalin walilahi alxamdu, maktabada islaamigana maanta waa ku badan yihin, laakin idinku isku dayana akris badisaan. Courska waxaanu leeyahay hala qaatana waxa weeyaan culamada waxaa laga yaabaa ama tajaarib ay soo heleen ha noqoto, ama inuu kaa akris badnaa oo ay u fududaato inuu kuusoo ururiyo ha noqote. Waxaa laga yaaba la deriska maalin la jeediyaa waxaad bil kugu qaadan lahaa akhriskiisu inuu nuqaadka muhimka oo dhan hal deris aad ka heli lahayd oo markaa uu kuu bidhaaminayo meelihii aad ugu noqon lahayd iyo wixii o dhan. That's why aanu leeyahay courska qaata, laakin kutubtu waa buux walilahi alxamd, ee isku dayon ina akridaan. Wallahu aclam. Axaadiista nebiga iyo aayaadka qur'aanina de waa buux masaladan sharxaya. Xataa hadda aad kutub kala qaban ee kutub alxadiis iyo qur-aanka iyo tafaasiirta haddaad u noqoto masaa'ilka ama meelaha beytka lagaga warramayo oo dhan waa malyaana inaad adigu wax ka fahmi kari weydo un mooyaane, aad bay u badantay. Wallahu aclam.